Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka iyo assalaamu calaykum. Waxaan idiin soo gudbinayaa maanta shaksi youtubera, marna jilaa ah, marna comedian ah, adiga actarad dhamaystiran, Naciimo Joker, oo cod sera dibadda ka yimi. Codkan social mediahan ku arkay waa cod dhammaysa. Markaas waxaan doonayaa inaan adiga iyo aniguba aan isla daawano oo aan halka reaction kaga bixino. Haddaba aad iyo aad baa umahadsantay. Waxaan kaa codsan lahaa oo aniga ka codsiya muuqaalka like iyo share iyo subscribe inaad isku darto, commentina waxay raygaaga aad ku reebto. Bal aynu isla daawano codka sirtaa, weliba waa dhamaysa.
Waxaa dhacday marka intaas dhacday, on top of that, aniga ayada maygaa wada qaadan. Waxay ka dhammaan weysay raggii Majeerteen. Elman bay cayday oo wiil Majeerteena ah. Waxay cayday Huda Amuun oo aan mayga ku jirin. Waxay cayday boqorkii bay cayday. Waxay tiri nimanka Majeerteen dee totally-ba waa khaniisiin bay tiri, khaniisiin wayay tiri. Boqorkaa ugu horreeyay markab lagu dulwasay. Sharma magac bay ugu wacday, tiri saas weeye. Sharmaake gabadha uu qabo waa gabar Ogaadeena oo Maxamed Subeere oo ree Isaaqa. Waxay tiri Sharma xataa naagtiisa ma wasi kara, niman kalaa u wasa. Marka
Horta marka koowaadba ereyada kasoo baxaya qalbigeeda, ereyada kasoo baxaya afkeeda ma aha ereyo qof jilaaye iyo qof wacyigeliye ah midna. Ereyadiisa kasoo baxa, afkiisa kasoo baxa. Sidoo kale haddii hadaladani waxay u muuqdaan mid sumcad rid caddaan ah ku keenaya sharaftii ay Naciimo Joker ku lahayd baraha bulshada dhammaantiiba. Bal si daawano.
Intaa sheegtay, aniga 10-kayga daqiiqa ay soo gaaray. Marka aniga boqorkayga la caayay, maxaa aniga sayidka iga galay? Ma ii sheegi kartaa why, what?
Boqorka ay sheegaysaa waa xaba qofkay boqorka ku sheegaysaa, Ilaahay baa boqore, waa Kabtan Ayuub.
Is 15 for me. Sayidkaaga aan u xeerinaya haddaa boqorkayga xeerinay annaga.
Haddii aanad Kabtan Ayuub xeerinayn, aniguna maxaan boqorkaaga Sayid Cabdalla Xasan aanu xeerinayaa? Ehlu qabuur iyo qof soo istaaganoo wax cunayo, baasto cunayo, beris cunayo, sidaa noo soo eegaya ayaa la isbaaldhigaya ya.
Waxaan soo qaatay sayidku uu ka tiriyay caarka ragga, uu yiri Huuraale Cali Jaamac iyo Holoq Dameer Baale baan u akhriya. Waxaana sheegay inay haddadaana qaniisiinta Majeerteen ayba qaniisiin iska caadiya yihiinoo qaniisiinta reer Cabdulle ay raalliyooyin yihiinoo lugaha masaajaan baan sheegay. Anu intaasaan sheegay. Marka gartaan Soomaaliyay waa wada dhannahaye, bal adinka qaado. Naag 9 bilood idaba socotay, laakiin tii ka dhacday rag iyo dumar hiidkaa wada gaara reerkii qolal bay iga soo wada furteen. Qof dhahaya war gabar iyo gabar baa kaftamaye, niman yahow, gabar iyo gabar baa kaftamaye, arrintan halkan aan ku xirna ma jirto. Rag iyo dumar qololay iga soo wada furteen, rag iyo dumar qololay soo wada furteen xalay. Oji Boy 77 oo giftara qoluu soo furtay. Naago toddoba qol oo naagaa iga furnaa. Dumarka maa cadadnaa walaa xisaab waa. Raggii baa qolol soo wada furtay. Maxaa loo soo furtay? Laba gabdhood oo gabari 8 bilood saarnayd. Weliba waxaa kaaga daran oo aan la yaabay caydeydii in la isla wada qabay oo la iskugu waafaqay. Waxaan ku ogaaday ragga u wada dacwoonayay ayaa qolol soo wada furtay. Wallahi cid kale maaha, raggii aan u dacwoon jiroon dhihi jirnay oo gabadha iga qabta, waa idin baryaya, dumaashayaashayaa tihiin, carabkayga idinma qabto, waxaan rabo waa idin dhihi karaa, runta waa idiin sheegi karaa.
Codkan malaa qof ayay u waday. Inaan si fiican iskula daawanan doonayaa. Kadib waxaan ka odhan karna waan ka odhanaa xaqiiqa.
Laakiin carabkayga idinma qabto. Teeda kaleeto waxaa la yidhi waxaad soo cayday Samiixa Qaliil. Samiixa Qaliil ma waxay ka sharaf badan tahay Huda Amuun? Sumaya Siigo Huda Amuun bay cayday, aniguna Samiixa Qaliil baan caayay. Sumaya Siigo boqorkay cayday, aniguna sayidkaan caayay. What are you talking about? Khaniis la caayana khaniis la caayuu leeyahay. Kii lugaha masaajayaan sheega ano khaniis aniga iima magac dhabinba, because khaniis Majeerteen ma jira. Hadda ka horna sharad baan ku galay TikTok, waa delete garaynayaa baa iri. Hal nin oo khaniisa keena oo Majeerteena waa keeni weydeen. Kuwa lugaha masaajayaan keenay. Marka cayda waa qof leh iyo qof lagu tiro. War caydiina 150 boogood baa leedihiin. Ilaah baan ku dhaartay, hal booga keliyaan farta geliye shalay.
100 boogood baa ii hartay, 100 boogood. Ilaah baan ku dhaartay, next time oo naag idinka mida ee afka ii kasoo kala qaado, waxaa ballan iyo axdi ku qaaday kuwa calanka Ogaadeen u xiran oo isfaraynaya inaan soo dhigo TikTokayga. Taasaa ballan iyo axdi ku ah. I promise you daadaan ku dhahay. Ee mar dambe afka intaa ila soo geshiin idhahaada ma soo qabanayo, cidna ma soo qabanayo. Maxaan ka soo qabanayaa? Dadkaan soo qaba lileeya maxay yihiin? Maanta dhan dad soo qaba ligu hayaaye. Dadka yaa aan soo qabanayo? May in sheeka ay keenteene ma aan ku caaye aamus. Haddii laga helo meel walbaa laga heli lahaa adduunyadan. Bal gabar dumaashidiina oo aa caayayseen 8 bilood oo rag iyo dumar aad u kala harin, Xuseen Ilka Boqol everyday qolaa iiga furnaa. Cunuga mijidka ah oo dadka gaagaabana goon cad qolaa iiga furnaa jiray. Cunuga waa cunuga, maogtahay, aan waagii hore anoo xanaaqsan oo isdhahay ninkaan muxuu ii caynayaa. Markii dambe waa la iisoo sawirkiisa la iisoo diray, waa dadka gaagaaban iskii mooskaa waay, qolaa iiga furnaan jiray. Gabadhan Dhilo Absame qol baa iiga furnaa intaasoo sano. Ayaan hadda way idaysay gabadhaas oo ima maagto ayaan oo ammaana isiiso, xataa iyaga xataa way ka dhex baxday oo shiiqaal bay noqotay. Qola iiga furnaan jiray gabadhaas. Weligay iyo Allahay uma soo jawaabin intaa usoo fariisto Soomaaliya oo dhan.
Haddaba waxay fikirkan aan ka odhananaa codkaa as dhimantiin asla daawanaysan. Horta totally ba qofku marka uu social mediaha ku jiro, waxa weeye cid kastaa way caaysaa, cid kastaana way aflagaadaynaysaa. Qofku waxaanu caan u noqdaa in baraha bulshada dee ii sheeg ciddii markaas ka dhaliishaana hadduu dhaliil mudan yahay laga dhaliilo, haddii uu ammaan mudan yahna laga ammaano. Sidoo kale ficilka uu sameeyaana waxay noqonaysaa dadku laba: mid uu ku farxo, mid dadku ay ku farxaan iyo mid ay dadka qaar ka naxaan. Micnaheedu ay tahay fikirka soo sameysa dadka qaarna way ka heli, dadka qaarna kama helayaan. Sidoo kale markaas Naciimo Joker horta ereygan qabiil marka ay noqoto waxay leedahay waa iska dhaafinaa, laakiin ereyga qabiil markay noqoto, qofku markuu erey doonaya qabiil inuu ka hadlo, dee qabiil ma aha wax la macnayn karo. Qof gobaa ku jira, qof gunaa ku jira, qof kalaa ku jira, qof awliyaabaa isaga jira oo weligii masaajid ka bixin, qof ehlu ducaabaa isaga jira, qof weliga xaaraan calooshiisa gelin baa ku jira, dilaabaa ku jira, nacas baa ku jira, fariid baa ku jira, ehludiin baa ku jira. Qabiil kasta intaas baa ay ku jirta. Iska daa qabiil dhan oo meel degan inaad sifayso, waxaana sifayn karin 10 qof oo guri ku wada jira ayaan sifayn karin, oo midna gob yahay, midna gun yahay. Markaas ereyga qabiil horta aniga shaqsiyan saasaan ka aaminsanay. Aadna waxaan uga jeclaan lahaa in hab film ahaana ama documentary ahaana aan film uga sameeyo bal dadku aragtida qabiilka oo kale iyo xaqiiqadu waxay tahay, sababtoo ah qabiilka dadku sidayna ka aaminsan yihiin ma aha reality. Marka la eego bulshadeena Soomaaliyeed dhammaan qaabkan ay qabiilka ka aaminsan yihiin ma ahaba. Qabiil dad xun iyo dad wanaagsan baa ku jira. Markaa Naciimo Joker reality waxay tahay haddii ay qaabkan kusii socoto, sumcaddeedu waxay tegi doontaa bartii ay kasoo bilaabmatay ee ahayd eber dollarka. Weliba way kasii xag jirtaa, waa inan. Marka aada iyo aad waxaan ugu odhan lahaa, mar haddii aad qof baraha bulshada caana ka tahay, shaqsi ahaan anigu qof caana unbaa reaction kaaga bixinaya qabiilka waxaas anigu soo geli maayo, mana garanay, awood aqoonna uma lihi waxaad ka sheekeynayso, laakiin halkii hore kusoo noqon odhan lahaa, sababtoo ah qofku marka uu faamus yahay in kelmadda heblaayo waxaa ku samey oo ka soo baxdo ayaa aada u xun. Cid kasta hadda taariikhda dib u raacdo ma aha wax dadka cajabiya. Taladaasina walaa inay ku anfacda ayaan rajeynaya. Naciimo Joker, aad iyo aad muuqaalkaiga intaas iska joojinayaa. Waxaan ka codsanayaa like, share, subscribe inaad muuqaalka isku dartaan. Soo kale Naciimo Joker aad insha Allah gaarsiisaan.